Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, akhyaarta sharafta badan ee aynu dar Ilaahay u jecel lahay aynu ku kulanno hawada, wayna salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa. Nin dhallinyara oo da-aadda 35-ka ku jira ayaa dhibaato caafimaad oo qabsatay iyo sida ninkaa noloshiisa ay u saamaysay ayaynu muuqaalkan insha Allah kusoo bandhigaynaa. Ninkan dhallinyarta ahi waa dadka ku xidhan page-keena Facebooka, gaar ahaan dhinaca Messengerka ayaa fursad aynu isku helnay inaynu ka wada sheekaysan. Arrin caafimaad oo la soo daristay ayuu inooga sheekeeyey. Arrintaas aynu doonaynaa inaynu markaas muuqaalkan aynu kusoo qaadano. Bulshadeena sharafta leh waxaynu aada uga wacyigelinaynaa dhibaatooyinkan oo kale marka ay yimaadaan, weliba qoysaska iyo faamiliyada ay ku yimaadaan, arrintan si degan in loo galo oo si xasiloon in loo galo aan lagu fududaanin ayaynu runtii aynu ku wacyigelinaynaa. Waxaad moodaa baryahan dambe inay bulshadu ay noqotay rag iyo dumarba inaynaan kala roonaanayno markay arrimo caafimaad ay yimaadaan go-aano deg dega la qaadanayo. Haddaba aynu usoo dhawaanaaba qisada dabcan aynu isu taagno. Ninkan dhallinyarkaahi waxa uu ahaa baro sare oo jaamacadaha wax ka dhiga dalkeenna. Waxaanu ahaa nin markaas sida uu tilmaamay xilli kasta nadaafadiisa iyo markaas inuu iska shaqeeyo oo jidhkiisa ka shaqeeyo aad waqti badan u gelinayay. Wuxuu ahaa qof bulshada iyo markaa mujtamaca uu ku nool yahayba muraayad la daawanayo oo hormuud u ah ayuu ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa qof xarago badan oo wuxuu yidhi: "Waxa Ilaahay ii dhaliyey inaan mar kastaan xaragoodo. Waxaan kaleen samayn jiray," buu yihi, "nadaafadda jidhkayga ta guud iyo ta gaar ahaaneedba inaan culays saaro oon labada gabcoodba iskugu geeyo. Sidaa u ahaa," buu yidhi, "ayaa waxaan sameeyey reer iyo guri ayaan samaystay," buu yidhi. "Nolosh qabow oo qurux badanna waan ku jiraa," buu tilmaamayaa walaalkani. Inuu shaqaysto oo heerarka jaamacadeed ama bara jaamacadeed uu yahay, inuu markaa dakhliga iyo dhaqaal ahaan soo galaa inuu wanaagsan yahay, inuu nin dabari kara noloshiisa qoyska iyo ta faamiligiisaba taakulin iyo gacan ka geysan kara weeye. Walaalkani waxa uu tilmaamay, sida uu inoo sheegay markii aynu wada sheekaysanaynay, inuu markaa xaas guursaday, inay muddo sanad iyo baraa isqabeen, inay nolol wanaagsan oo qurux badan ay ku wada noolaayeen. Wuxuu yidhi waxa igu badan, buu yidhi, xisaska aan galo ama xisadaha uu ku wareego iyo jaamacadaha uu iskaga dabqaado ayaa fara badan, oo ugu yaraan saddex jaamacadood ayuu shiftiyo kala duwan u galayay. Shiftiga la yidhaahdo shift morningka ee subaxii iyo gelinka dambe iyo shift siyo habeenkii ayuu galayay. Nin buu ahaa dabcan aada u active weeyaan, oo runtii sida markaa qoraalkiisa iyo sheekadiisaba aynu ka dareemayno dadka aadka u firfircoon ayuu ka mid yahay ee bulshadeena ku jira. Walaalkani waxa uu tilmaamay in uu markaas uu ku dhashay xanuunka loo yaqaano tonsillitiska ee qumanka, isaguna aanu dareensanayn ama aanu dhaadanayn. Kadib wuxuu yidhi: "Maalintii oo dhan waan hadlayaa oo waan sheekaynayaa oo lecture baan bixinayaa," buu yidhi, joogtaa, oo weliba dadkeena lecturada adduunka marka loo eego iyo kuwa jaamacadaheenna culays badan ayaa dhinaca macalimiinta ku dhacaya, oo explanationka iyo sharaxaad badan buu bixinayaa. Waan markaa xiiqi jiray, buu yidhi, oo hadalkaa badani waxa igu sababay inaan markaa aan develop gareeyo xanuunkan tonsillitiska. Waxay igu dhacday, buu yidhi, xanuunkii iskuma dayin inaan horu daweeyo, dhibtuna igumay badnayn, oo markaan classka ka soo baxo ee aan markaa nastoon biyo iyo markaa cabitaan aan iska cabo, waxyaabihii xamaagta igu xidhayay iyo hadalkii faraha badnaa markaan iska yareeyo, xaaladaydu caadi bay noqonaysay oo way kala miirmaysay, buu yidhi walaalkan. Se laakiin waxaa dhacday, buu yidhi, xilliga habeenkii aan seexdo ayaa waxaa isbedeli jiray riixda ama urta ka soo baxda afkayga ayaa isbedeli jirtay, buu yidhi, oo markaa aan qurux badnayn, oo xaaskayguna waxoogaa karaahiya ay ka qaaday, buu yidhi. Imay sheegi jirin, aniguna isma dhaadi jirin, buu yidhi, oo markan subaxii aan kaco ee aan cadaydo ee aan aada isku nadiifiyo, nadaafadayda ka shaqeeyo, dhibtaas waa yaraan jirtay ee aan markaa aan u tegayo. Laakiin inta aan guriga joogo, gaar ahaan habeenkii marka hurdada kasoo tooso, ayaa arrintaasi ay iman jirtay, buu yidhi, oo marka dambe ayaan gadaal ka ogaan doonaa. Sida uu tilmaamay walaalkaasi, haweeneydii ayaa arrintani waxay ku noqotay arrin ay u adkaysan weydo. Farxaddeedii iyo nolosheedii ayay cidhiidhi gelisay. Waxaanay aragtay markaa way isdisitay oo jidhkeedii iyo markaa qofkan la jooga Inay markaa ay farxad ka qaadi weydo. Halkaa waxaa ka dhashay nacayb iyo inay haweeneydaasu ninka ay ka durugto oo ay ka faagato, oo markaa xataa imaatinkii iyo isku soo dhawaanshihii lamaanaha inay carqalad ku noqoto, inay dhabarka ay u jeediso, inay wejigeeda ay wejigiisa siin weydo ayaa dhacay. Arrintaas wuxuu yidhi waxay igu abuurtay aniguna markaa inaan cadhoodo oo marka dambe aan markaa idhaahdo, "Maxaa kaa qaldan? Waxaanu isdiidsiini waa maxay? Maxaad igu aragtaad iga durkaysaa? Sidee bay wax kaa yihiin?" Qaladaadkii markaas ayaan doonay buu yidhi inaanu gorfayno oo aanu gogol fadhiisano. Kadib si cadho leh ayaa waxay igu tiri buu yidhi hadalka qalbigiisa dareen, run ahaantii qalbigiisa dhaawacay ama u geystay dhibaatada nololeed ee ninkaas markiiba gurigaana jiritaankiisii soo gabagabeeyey. "War afkaaga ayaa uraya, iga durug," bay tiri, ayuu igu yidhi bay tiri. Sida markaa qoraalka dabcan iyo sheekadaba uu inagu sheegay. Arrintaasi maadaama aan ahaa buu qof nadaafad badan oo markaa og inaan markaa qof iska shaqeeya aan ahay, way qurquri weyday ama way iga dhaadhici weyday. Go'aan lama filaana ayaan ka qaatay buu yidhi, ana si cadho leh ayaan ugu jawaabay. Kadib arrintaasi waxay si toosa u sababtay buu yidhi kala tagayagii iyo gurigaa inaanu sidaas aanu ku kala falaxalino marwadaasi. Muddo ka bacdi ayay arrintii anigii aan dareemay oo hadda anigii markii dambe ana isgaadhay buu yidhi in markaa urta afkaya ka soo baxaysa aanay wanaagsanayn. Dhakhtar ayaan u tegey. Dhakhtarkiina waxa uu yidhi, "Waxa ku haya qumam, qumamkaagu weliba aad bay u ballaadheen, xalka ugu fiican ee loo baahan yahayna waa qalliin in lagaa saaro." Arrintaas ayaa igu dhacday buu yidhi. Arrintii qalliinka ayuu walaalkaasi u diyaar garoobayaa. Waxaynu kula talinay inuu qalliinkaa sameeyo, dhakhtarka taladana raaco, Ilaahayna tala saarto. Insha Allah waanu ka bogsanayaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddaba haweenkeena sharafta leh iyo guud ahaan bulshadeenna, rag iyo dumarba ama lab iyo dhadigba, arrimahani markaa yimaadaan, xanuunada basiidka ah ee la daweyn karo in markiiba la kala dido oo weliba qoysaska ay ku yimaadaan wax qurux badan maaha. Arrintaas oo kale in deganaansho lagu qaabilo oo xasilooni lagu qaabilo oo qofkii loo sheego haddii uu xanuunsanayo, kadibna la fudaydiyo, waayo xanuunka qumamka daweyntiisu way fudud tahay. Xalka ugu dambeeya waa qaliin. Qaliin haddii qofka lagu suubiyo oo si fiican lagu guulaystana wuu ka bogsadaa oo weliba kuma soo noqdaan haddii laser wacan lagu qalo oo dad professional oo cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda leh ay sameeyaan. Haddaba haweenka, weliba khaasatan haweenka markaa xaasaska ahi, salfudaydka inay wakhtiyadan dambe ay yareeyaan ayaynu kula talinaynaa. Sidoo kale ragguna in iyaguna cadhada faraha badan ayagana dabcan ay damiyaan, oo qoysku arrimaha inta badan kuma sii jiro kumana jiri karo ee waxa uu u baahan yahay deganaansho iyo xasilooni. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururaynaa muhiimadiisa iyo dulucdiisa. La sii wadaaga walaalaha kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.